Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Waa 3da bisha 8aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiir farriin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sababta ka dambaysa farriintaas. Dil argagax badan dhaliya oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay weerar ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeen lagu qaarijiyey weerarkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo hawada dowlad goboleedka Puntland ka celisay diyaarad ka timid dalka Kenya iyo qayladhaan laga muujiyey. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a koox hubaysan oo weerar ku qaada xabsi ku yaalla dalka Afganistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatan u diyaargarooba daawashada wararkii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasiir ka tirsan xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa farriin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Siihayaha wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka qaybgalayay shirka beesha Mudulood uga socda xarunta Mawlaca Macalnuur ee magaalada Muqdisho ayaa farriin culus u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa marka ugu horreysa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo shirka beesha Mudulood oo uu sheegay inuu yahay mid wadatashi ah oo lagu sixi doono waxyaabaha qaldan ee xilligan jira. Wasiirka amniga ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan 2020, 2021, isagoo sheegay in doorashada dalka ay muhiim tahay inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Wuxuuna xusay in doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay aysan wakhtigoodii Wuxuuna xusay in doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay in wakhtigoodii ay ku dhaceen. Wuxuuna tusaale ahaan u soo qaatay doorashadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo doorashadii kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sii hadlayey, siihayaha wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay inuu farriin u dirayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, farriintaas oo ah inuu raaco waddadii madaxweynayaashii ka horreeyey isaga ay mareen, islamarkaana doorashada dalka lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Doorashadu waa inay ku dhacdaa wakhtigeeda, maalinna laguma darsan karo. Madaxweyne Sheekh Shariif doorashada wakhtigeeda ayuu ku qabtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wakhtigeeda ayuu ku qabtay. Marka madaxweyne Farmaajo waa inuu raacaa waddadii madaxdii ka horreysay isaga ay mareen, sidaas ayuuna yidhi wasiir Islow. Ugu dambayntii, siihayaha wasiirka ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan madaxda iyo qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay shirka beesha Mudulood uga socda magaalada Muqdisho. Waxa uuna u mahad celiyey dadkii ka soo shaqeeyey qabsoomidda shirkaas oo muddaba lagu howlanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isqaqabsi weyn ayaa dhowaanahanba ka jiray doorashada dalka oo la filaya inay dhacda 2020, 2021, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya eedda ugu ballaaran loo jeediyey maadaama la sheegay inuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in uu doonayo muddo kororsi inuu sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore ayaa sidaan oo kale madax ka tirsan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaybta ka ah siyaasadda dalka horey waxay uga codsadeen madaxweynaha in doorashada dalka wakhtigeeda ay ku dhacdo. Haddii taa la waayana dalka uu geli karo marxalad adag, maadaama xilligan uu ka soo kabsanayo burburkii iyo weliba marxaladdii dagaalada waddanka. Dil ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa. Wararka aanu ka helayna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in wiil dhallinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Beledweyne rag aan la garanayn ay gowraceen. Goobjoogyaal halkaa ku suganaya waxay sheegayaan in falkaasi uu ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wiilka dhallinyarada ahaa uu ka shaqayn jiray mootobajaaj la gowracay. Islamarkaana wiilka dhallinyarada ahaa ee la gowracay uu ka shaqayn jiray mootobajaaj, kaasoo lagu magacaabi jiray Ciiduruus Calaawi Siyaad. Waa dhacdo aynu ka naxnay markii aynu maqalnay. Wiilka rag ayaa gowracay, kadibna meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen, waa ayna ka carareen goobta. Annaga ma naqaano dilkaasi waxa ka dambeeyey iyo sababta ay u dileen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ehelada wiilka la dilay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin dilka loo geystay wiilkooda, isla markaana aysan garanayn cidda ka dambaysay dilkiisa iyo sababta loo dilayba, iyaga oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro wax wara oo weli ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan xaafadda Buundaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweenay ka mid ahayd dadka ku nool xaafaddaasi. Ciidanka amniga ee magaalada Beledweyne ayaana xilligan ku howlan, sida wararkaanu ku helayno, soo qabashada raggii ka dambeeyey falkaas arxandarrada ah ee lagu gowracay wiilka dhallinyarada ah. Ilaa iyo haddana lama shaacin cid falkaasi lagu tuhmayo ama loo soo qabtay, balse weli ciidanka ayaa waxay bixinayaan dadaallo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaas naxariis darrada ee wiilka dhallinyarada ah loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay weerar ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Weerar loo adeegsaday bambagacmeed ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, waxaana weerarkaasi si kulul uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka tacsiiyey dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in uu u geeriyooday bambagacmeed lagu weeraray hoyga uu ka deganaa degmada Wanlaweyn. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka tacsiyeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii Wallaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto, kaas oo koox hubaysan ay ku weerareen hoyga uu ka deganaa Wallaweyn. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeennada maamulka waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan qoyskii iyo asxaabtii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto, oo koox hubaysani ay ku weerareen hoygii. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeennada maamulka waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoyska iyo asxaabta guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosto, oo koox hubaysan ay ku weerareen hoygiisa, isla markaana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Najax. Saraakiisha ciidanka booliska magaalada ayaa waxay sheegeen in lagu raad joogo dadkii ka dambeeyey falka, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen aabbihiis iyo sidoo kale xaaskiisa iyo afar carruur ah oo qaarkood daris la ahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare fara badan geystay, inkastoo ay ahaayeen kuwo markii dambe xal waara laga gaaray. Ciidanka booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan waxay ku raad joogaan ayna wadaan baaritaanno ay ku samaynayaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid lagu tuhunsan yahay weerarkaas ama lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen oo lasoo qabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada maamul goboleedka Puntland ka celisay diyaarad ka timid dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Puntland ka celisay diyaarad qaad fara badan siday oo ka soo duushay magaalada Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada dowlad goboleedka Puntland ka celisay diyaarad qaad fara badan siday oo ka soo duushay magaalada Nairobi, sida ay ku warramayaan warbaahinta dalka Kenya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddaasi siday qaad ay doonaysay inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, ha yeeshee lagu amray in ay dib ugu laabato halkii ay ka soo duushay. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay uga hadlayaan diyaaraddii dib loogu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan diyaaraddii laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, taas uu siday qaad fara badan. Maamulka Miirowga ee dalka Kenya ayaa sheegay in celinta diyaaraddaasi ay u geysatay dhaawac weyn oo dhaqaalaha ah, iyadoona ay xusid mudan tahay in bishii hore sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay dalka uga celisay diyaarad siday qaad oo la doonayay in laga soo dejiyo. Ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey dowladda Soomaaliya, cabashadaas oo ku aadan inay khasaareen lacag malaayiin dollar ah, iyadoo la celiyey diyaarado qaadsida kuwaasoo doonayay in dalka ay ka soo degaan. Ilaa iyo haddana dowladda si buuxda ugama aysan hadlin diyaaraddaas laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo qaybta maamulka Puntland, inkastoo ganacsatada qaadka Kenya ay xilligan shaaciyeen in diyaaraddaas la celiyey soona gaaray dhaawac aad u weyn oo dhanka dhaqaalaha ahba. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Koox hubaysan ayaa weerar ku dishay 24 ruux. Ugu yaraan 24 qof ayaa lagu dilay, 42 kalena waa lagu dhaawacay dagaal Afganistan ku dhex maray ciidanka amniga iyo dabley islaamiyiin ah oo hubaysan, kuwaas oo weeraray xabsi ku yaalla waddankaasi. Afhayeenka isbitaalka gobolka weerarka uu ka dhacay ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ilaa iyo hadda la dilay 24 qof, kuwaasoo ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee xabsiga ilaalinayay. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa markii hore lala beegsaday albaabka laga soo galo xabsiga caasimadda Jallabaad, taas oo qiyaastii dhanka galbeed 115 kilomitir u jirto magaalada Kaabuul. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markaasi kadib rasaas huwiyey ciidanka amniga oo xarunta waardiye ka hayay. Xabsiga maxaabiista ku jirtay oo gaaraysay 1500 oo maxbuus ayaa la rumaysan yahay badi inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Warbaahinta IS ayaa waxay ku dhawaaqday in dagaalamayaasheeda ay ka dambeeyeen waxay ugu yeertay afgembigii xabsiga, sida laga soo xigtay.
Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii wakaaladda sirdoonka ee waddanka Afghanistan ay sheegtay in sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ay dileen ciidanka gaarka ee waddanka Afghanistan meel u dhow magaalada Jalalabad. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.